Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo mar kale laga reebay fulinta mashruuca Sinaan, oo ah barnaamij weyn oo loogu talagalay horumarinta iyo cagaarinta magaalooyinka xawliga u koraya. Dowladda federaalka ah oo ka fikiraysa suurtagalnimada joojinta qaadka laga keena Kenya. Villa Soomaaliya iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya doorashada maamulka Galmudug. Safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya oo wajahaya fadeexadii ugu weyneyd iyo gurigii safaaradda ee dalkaasi oo la iibsaday. Maraykankuna waxa uu mar kale weerarayaa Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, maamulka Waqooyi Bari ayaa mar kale laga reebay mashruuc muhiima oo loogu talagalay horumarinta magaalooyinka Soomaaliya, arrintaasi oo sii xoojisay cabashooyin muddo dheer ka jiray deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee ku saabsan inaysan helin mashaariicda waaweyn ee lagu maalgeliya Soomaaliya. Mashruucan oo lagu magacaabo Sinaan ayaa ah barnaamij ballaadhan oo diiradda saaraya horumarinta iyo cagaarinta magaalooyinka sida xawliga u koraya, iyadoo ujeedadiisu tahay in la hagaajiyo adeegyada asaasiga ah, kor loo qaado tayada deegaanka, lana abuuro magaalooyin u adkaysan kara isbeddelka cimilada iyo kororka dadka kusoo qulqulaya. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Boqortooyada Ingiriiska, waxaana loo arkaa mid ka mid a barnaamijyada ugu muhiimsan ee sannadihii ugu dambeeyey laga hirgelinaya Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa iskaashi la samaysay hay-adaha caalamiga ah ee fulinaya mashruuca, waxaana loogu talagalay in uu ka hirgalo dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale Somaliland ay heshay qoondo u gaar ah oo ay ku fulinaysa qaybteeda mashruuca. Liiska maamulada ka faa'iidaysanaya mashruuca waxaa ku jira Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Hase yeeshee maamulka Waqooyi Bari ayaan ka muuqan liiska rasmiga ah ee ka faa'iidaysanaya mashruucan, inkastoo xubno ka tirsan maamulkaasi ay sheegeen in markii wadahadaladii ugu dambeeyey socdeen dowladda federaalku ay ballan qaaday in si gaara loogu dari doono barnaamijka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in markii la saxiixayay heshiisyada iyo qandaraasyada mashruuca, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay wakiilo ka socday maamulka Waqooyi Bari u sheegeen in arrintooda dib loo eegaya, islamarkaana la samayn doono hannaan u saamaxaya inay qayb ka noqdaan mashruuca. Balse markii ugu dambeysay ee la shaaciyey liiska rasmiga ah ee deegaanada ka faa'iidaysanaya mashruuca, maamulka Waqooyi Bari laguma darin, waxaana sidaas ku dhammaatay rajadii laga qabay in markan la helo qoondo rasmi ah. Tani waxay noqotay dhacdo kale oo kusoo biirtay taxano dheer oo maamulka Waqooyi Bari uu ku doodayo in looga reebay mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya laga fuliyo. Dad badan oo ku nool magaalada Laascanood iyo deegaanada ku xiran ayaana aaminsan in deegaankoodu uusan helin saamigii uu ku lahaa mashaariicda lagu maalgeliyo dalka, inkastoo baahiyaha jira ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn Soomaaliya. Marka la eego baaxadda mashruuca Sinaan, waxaa la filayaa in magaalooyinka ka faa'iidaysanaya laga hirgeliyo waddooyin casri ah, nidaamyo lagu maareeyo biyaha roobka, jardiinooyin iyo goobo cagaaran, hagaajinta nadaafadda magaalooyinka, kor u qaadista qorshaynta magaalooyinka iyo mashaariic kale oo lagu yaraynayo saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaana sidoo kale mashruucu xoogga saaraya sidii magaalooyinka loo siin lahaa adeegyo casri ah oo waafaqsan kobaca dadka iyo baahiyaha mustaqbalka. Khubarada horumarinta magaalooyinka ayaa sheegaya in mashaariicda noocan oo kale aysan ku koobnayn oo keliya qurxinta magaalooyinka, balse ay horseedaan fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo maalgashi cusub. Sidaa darteed, ka maqnaanshaha mashruucan ayaa saameyn ku yeelan kara fursadaha horumarineed ee deegaanada aan lagu darin. Maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii dambe si joogtaa u sheegayay in deegaanadoodu aysan ka muuqan inta badan barnaamijyada ay maalgeliyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa marar badan ku eedeeyay dowladda federaalku inay si siman ayna u qaybin mashaariicda iyo dhaqaalaha horumarinta, halka dowladda dhinaceeda aysan si cad uga hadlin sababta maamulkaasi uga maqan yahay mashaariic badan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in mashaariic badan oo heer qaran ah oo lagu maalgeliyey boqolaal milyan oo dollar aysan wax saameyna ku yeelan deegaanada Laas.
Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari. Mashaariicdaasi waxaa ka mid a kuwa lagu dhisayo wadooyinka, xarumaha caafimaadka, iskuullada, adeegyada biyaha, horumarinta beeraha, xoojinta dowladaha hoose iyo qorshayaasha la xidhiidha la qabsiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jira mashaariic bini'aadanimo oo ay maalgelinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha caalamiga, kuwaasoo inta badan laga fuliyo deegaano kale oo Soomaaliya. Dadka deegaanka Waqooyi Bari ayaa qaba in saamiga ay ka helaan barnaamijyadaasi uu aad u hooseeyo marka loo eego baahiyaha ka jira deegaankooda. Arrintan ayaa dhalisay dood siyaasadeed oo ku saabsan habka loo qaybiyo mashaariicda horumarinta. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaana qaba in mashaariicda caalamiga mararka qaarkood ay ku xidhmaan heshiisyada siyaasadeed iyo nidaamyada ay aqoonsan yihiin deeqbixiyayaashu, halka kuwo kalena ay sheegayaan in mudnaanta la siiyo deegaanada leh hannaan maamul oo si rasmi ah uga dhex muuqda nidaamka maaliyadeed ee dowladda federaalka. Dhanka kale, taageerayaasha maamulka Waqooyi Bari ayaa ku doodaya in shacabka deegaanku aysan ahayn inay ku ciqaabmaan muranada siyaasadeed ama xaaladaha maamulka, maadaama mashaariicda horumarinta loogu talagalay bulshada rayidka ah ee u baahan adeegyada aasaasiga. Waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Laascaanood ay tahay magaalo si xawli ah u koraysa, islamarkaana ay wajahdo caqabado badan oo dhinaca qorshaynta ah, sida wadooyinka oo kooban, biyo la'aan xilliyeed, nidaamka bullaacadaha oo aan dhammaystirnayn iyo baahida loo qabo in la abuuro goobo cagaaran oo hagaajiya deegaanka magaalada. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin in mashruuca Sinaan uu si weyn uga faa'iideyn lahaa magaalada haddii lagu dari lahaa. Dhinaca kale, dadka difaacaya habka hadda loo qeybiyey mashruuca ayaa sheegaya in deeqbixiyayaashu ay ku shaqeeyaan shuruudo farsamo iyo hanaan maamul oo hore loo dejiyey, islamarkaana aysan mar kasta suurtagal ahayn in dhammaan deegaanada dalka hal mar lagu daro hal mashruuc. Waxaanay soo jeedinayaan in mustaqbalka la abuuro wejiyo kale oo mashruuca ah si deegaano dheeraada loogu daro. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda inuu arko ka maqnaanshaha mashruuca Sinaan mid sii xoojinaya dareenka ah in laga reebay fursadaha horumarineed ee dalka. Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka ayaa ku baaqaya in dowladda federaalka, deeqbixiyayaasha caalamiga iyo hay-adaha fulinaya mashaariicdu ay dib u eegaan habka loo qaybinayo barnaamijyada horumarinta si loo xaqiijiyo in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si siman uga faa'iidaystaan. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Warar isa soo taraya oo laga helaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fiirsanayso suurtagalnimada in mar kale la hakiyo qaadka laga keeno Kenya, kadib markii magaalada Muqdisho lagu arkay moos la sheegay inuu ahaa mid sumaysan oo laga soo dhoofiyey Kenya. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dowladda federaalku ay ka soo saartay go'aan kama dambaysa oo arrintan ku saabsan, haddana dood xooggan ayaa ka dhex dhalatay hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo bulshada, iyadoo la isweydiinayo haddii dhacdadaasi ay horseedi karto tallaabooyin cusub oo saameyn ku yeesha ganacsiga labada dal. Arrintan ayaa dib u soo noolaysay xasuusta go'aankii dhacay sanadkii 2020-kii xilligii madaxweyne Farmaajo, markaasoo dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii qaadka ka keeni jiray Kenya. Dowladdu wakhtigaas waxay tallaabada ku macnaysay sababo la xidhiidhay xanibaadaha safarka iyo xaaladihii jiray, balse Kenya ayaa u aragtay tallaabadaasi mid siyaasad ku qotonto oo si weyn u dhaawacaysa dhaqaalaha beeraleyda iyo xidhiidhka ganacsi ee labada dal. Hakintaasi waxay sababtay in boqolaal tan oo qaad ah ay ku hallaabaan garoomada diyaaradaha ee Kenya, halka kumanaan qof oo ku tiirsanaa beerista, dhoofinta iyo gaadiidka qaadku ay waayeen ilihii dhaqaale ee ay ku noolaayeen. Dowladda Kenya ayaa markaas si xoogan uga falcelisay, waxaana jiray dadaalo diblomaasiyadeed oo muddo dheer socday si loo soo celiyo ganacsiga qaadka. Hadda haddii dowladda Soomaaliya ay mar kala qaada tallaabo la mida tii hore, waxaa la filayaa inay si toosa u taaban doonto dhaqaalaha Kenya, maadaama Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee qaadka Kenya. Warshadaha iyo shirkadaha qaadka dhoofiya ayaa si weyn ugu tiirsan macaamiisha Soomaaliyeed, waxaana maalin kasta Soomaaliya loo dhoofiyaa xaddi aad u badan oo qaada. Dhacdada mooska la sheegay inuu sumaysnaa ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan tayada iyo badqabka cunnada laga soo dejiyo dibadda. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa dalbaday in dowladdu ay adkayso kormeerka badeecadaha imanaya dalka, iyagoo ku doodaya in caafimaadka bulshadu uu mudan yahay in laga hormariyo dana ganacsi. Waxaa sidoo kale jira baaqyo ku wajahan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha tayada cuntada si loo baadho dhammaan badeecadaha laga keena dibadda, gaar ahaan kuwa sida tooska ah loo cuno. Khubarada caafimaadka ayaa sheegaya in haddii la xaqiijiyo jiritaanka sun ama kiimika halisa oo ku jirtay mooskaasi, ay khasab noqon karto in dowladdu ay qaado tallaabooyin deg dega oo ay ka mid noqon karaan hakinta kumeelgaadhka ah ee badeecadaha qaar ilaa baadhitaano dhammaystiran laga sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale ku baaqayaan inaan la gaadhin go'aano deg deg ah oo aan lagu salayn caddaymo cilmiyeed oo dhammaystiran. Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka ganacsata ayaa walaac ka muujinaya wararka ku saabsan suurtagalnimada hakinta, waxaanay sheegayaan in kumanaan qoys ay ku nool yihiin ama ku tiirsan yihiin ganacsiga qaadka, islamarkaana hakin kasta ay keeni karto shaqola'aan, sicir barar iyo hoos u dhac dhaqaale oo saameeya suuqyada waaweyn ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Waxaa sidoo kale jirta dood ku saabsan in Soomaaliya ay muddo dheer ku bixiso lacag aad u badan soo dejinta qaadka, taasoo qaar ka mid ah dhaqaaliyahanadu ay u arkaan lacag dalka ka baxaysa oo aan wax soo saar gudaha ah lagu bedelan. Dadka qaba aragtidan ayaa ku doodaya in haddii qaadka la joojiyo, dhaqaalahaasi loo weecin karo maalgelinta beeraha, kalluumaysiga iyo warshadaha gudaha. Dhinaca kale, dadka isticmaala qaadka iyo ganacsatada ayaa qaba aragti ka duwan, waxaanay aaminsan yihiin in qaadku uu yahay badeecad si sharci ah loo ganacsado, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inay ilaaliso xorriyadda ganacsiga inta aysan jirin sabab sharci iyo mid caafimaad oo si rasmi ah loo xaqiijiyey. Waxay sidoo kale xasuusinayaan in hakintii hore ay dhalisay suuq madow iyo korukac weyn oo ku yimid qiimaha qaadka. Kenya ayaa marar badan caddaysay in dhoofinta qaadku ay ka mid tahay ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga beeraley badan. Gobollada qaadka laga beero waxay sidoo toosa ugu tiirsan yihiin kumanaan qoys, waxaana dowladda Kenya ay mar kasta muhiimad gaara siisay ilaalinta suuqyada dibadda, gaar ahaan Soomaaliya oo muddo dheer ahayd macaamiilka ugu weyn. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay marar kala duwan soo maray marxalado adag, waxaana jiray murano la xidhiidhay xadka badda, arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga iyo amniga. Inkastoo labada dowladood ay dib u soo celiyeen xidhiidhkoodii sannadihii dambe, haddana tallaabo kastaoo saameyn ku yeelata ganacsigu waxay dib u abuuri kartaa, baa layidhi, xiisado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa aaminsan in haddii Soomaaliya ay damacdo inay qaada tallaabooyin cusub, ay muhiim tahay in marka hore lala wadaago dowladda Kenya xogta baadhitaanada caafimaadka iyo caddaymaha la hayo. Habka wadaxaajoodka iyo iskaashiga ayaana laga yaabaa inuu ka waxtar badan yahay go'aano deg dega oo horseedi kara isfaham la'aan. Waxaa kale oo la tilmaamayaa in haddii hal badeecad lagu arka dhibaato caafimaad, aysan taasi si toosa macnaheedu ahayn in badeecadaha kale oo dhan ay halis yihiin. Sidaa darteed, khubarada badankood ayaa ku talinaya in badeecad kasta si gaara loo baadho laguna saleeyo natiijooyinka shaybaadhada iyo heerarka caalamiga ah ee badqabka cunnada. Hagaag, waxaa sii xoogaysanaya wararka la xidhiidha khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kadib markii la sheegay inuu diiday codsi uga yimid madaxda dowladda federaalka, kaasoo la xidhiidhay inuusan ka qaybgelin tartanka doorashada madaxtinimada Galmudug ee la filaya inay qabsoonto marka la gaadho wakhtigeeda. Sida ay sheegayaan xogaha laga helaya ila siyaasadeed, Villa Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u midayn lahayd musharaxiinta ay taageersan tahay, islamarkaana loogu hortegi lahaa in musharaxiin awood siyaasadeed iyo taageero bulsho leh ay si madax bannaan ugu tartamaan xilka. Wararka ayaa tilmaamaya in Sheekh Maxamed Shaakir loo gudbiyey fariin loogu boorinayay inuusan isu sharixin xilka madaxtinimada Galmudug, taa beddelkeedana la siiya xildhibaano badan, balse uu ka biyadiiday codsigaasi, isagoo aaminsan inuu xaq dastuuri ah u leeyahay ka qaybgalka doorashada, islamarkaana taageerayaashiisu ay doonayaan inuu isu soo taago hoggaanka maamulka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta saameynta ku leh gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu door muuqda ka soo qaatay geedi socodkii dib u heshiisiinta siyaasadda iyo maamulka deegaanadaasi, taasoo sababtay inuu yeesho taageerayaal kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo qaybaha bulshada. Taasi waa sababta ay wararku u sheegayaan in Villa Soomaaliya ay si gaara uga walwalsan tahay suurtagalnimada inuu helo codad ku filan haddii uu si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa. Dhinaca kale, xogaha siyaasadeed ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay taageero buuxda la garab taagan tahay ganacsada Liibaan Axmed Xasan Shuluq oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo la sheegay inuu yahay musharaxa ay dowladda federaalku u aragto qofka ugu habboon ee hogaamin kara Galmudug. Liibaan Shuluq ayaa muddooyinkii dambe si weyn u kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, isagoo kulamo la yeeshay waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada.
Ee Galmudug, waxaana la rumaysan yahay inuu helayo taageero ka timaada madaxda dowladda dhexe. Taageerayaasha Sheekh Shaakir ayaa ku doodaya in doorashada Galmudug aysan noqon mid lagu sii qorsheeyey musharax gaara, balse loo baahan yahay tartan furan oo ay ka qaybgeli karaan dhammaan dadka buuxiya shuruudaha sharciga. Waxay sheegayaan in haddii musharaxiinta qaar lagu cadaadiyo inay ka tanaasulaan tartanka, ay taasi dhaawici karto kalsoonida lagu qabo hanaanka doorashada iyo madax bannaanida ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, dadka taageersan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay taageerta musharax kasta oo ay u aragta inuu la jaan qaadi karo qorshaheeda siyaasadeed iyo amni ee dadka. Waxaanay ku doodayaan in wada shaqayn wanaagsan oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay muhiim u tahay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Khilaafka la sheegay inuu soo kala dhex galay labada dhinac ayaa ku soo beegmaya xilli ay siyaasadda Galmudug mar kala gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo siyaasiyiin badan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu kasbanaya taageerada xildhibaanada iyo bulshada. Waxaana muuqata in tartanka sanadkani uu noqon karo mid ka adag doorashooyinkii hore haddii musharaxiin miisaan siyaasadeed leh ay si rasmi ah ugu soo biiraan loolanka. Wararka siyaasadeed ayaa sidoo kale sheegaya in wadahadallo hoose ay weli socdaan, kuwaasoo la doonayo in lagu qanciyo Sheekh Shaakir inuu dib uga fiirsado go'aankiisa. Hase yeeshee, ilo ku dhow sheekha ayaa sheegaya inuusan jirin wax qorshe ah oo uu kaga tanaasulayo musharaxnimadiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu wajaho tartanka haddii la qabto doorasho xor iyo xalaala. Arrintan ayaa abuurtay hadalhayn xoogan oo ka dhex taagan siyaasiyiinta Galmudug, iyadoo qaar badan ay isweydiinayaan sida ay u ekaan doonto Villa Soomaaliya haddii Sheekh Shaakir iyo villadu ay ku kala adkaadaan mowqifyadooda. Dad badan ayaana aaminsanin haddii wadahadal lagu xallin waayo khilaafka uu saameyn ku yeelan karo jawiga siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada dhexe ay bilaabeen dadaalla ay ku doonayaan inay isu soo dhoweeyaan labada dhinac. Waxay rumaysan yihiin in iska hor imaad siyaasadeed oo sii xoogaysta uusan dan ugu jirin shacabka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in tartanka doorashada lagu saleeyo isqadarin sharci iyo hanaan dimuqraadiya. Liibaan Shuluq oo lagu tilmaamaya musharaxa dowladda ayaa dhankiisa sii wada ololaha siyaasadeed, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha bulshada, isagoo ballanqaadyo la xidhiidha horumarinta adeegyada bulshada, amniga iyo dhaqaalaha u jeedinaya dadka reer Galmudug. Taageerayaashiisuna waxay ku doodayaan inuu leeyahay aragti cusub oo maamulka Galmudug u horseedi karta horumar iyo xasilooni. Waa tahay, safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa wajahaya fadeexad iyo eedeymo siyaasadeed oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid a warbaahintuna ay aada u qaadaa dhigtay kadib markii la sheegay inuu ku lug yeeshay iibinta guri ay hore u lahayd safaaradda Soomaaliya ee magaalada Daarusalaam. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan maamulka hantida dowladda ee dibadda, hufnaanta hay-adaha diblomaasiyadda iyo sida loo ilaaliyo hantida qaranka ee ku taala dalalka shisheeye. Wararka la helayo ayaa sheegaya in gurigan uu ka mid ahaa hantidii ay Soomaaliya ku lahayd Tanzaniya tan iyo xilligii dowladdii dhexe ee hore, islamarkaana uu ahaa goob ay safaaraddu u adeegsan jirtay. Eedeymaha ayaa intaa ku daraya in gurigaasi la iibiyey iyadoo aan la marin habraacyadii sharci ee looga baahnaa iibinta hanti dowladeed, taasoo dhalisay dood ku saabsan cidda bixisay ogolaanshaha iyo in heshiiskaasi uu waafaqsanaa shuruucda waddanka. Safiir Ilyaas ayaa lagu eedeeyey inuu door muuqda ku lahaa arrintaasi. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaba in haddii ay jirto iibin hanti qaran ay tahay arrin u baahan baadhitaan madax bannaan oo lagu ogaanayo xaqiiqada, halkii lagu salayn lahaa hadalhayn iyo warar aan madax bannaanayn. Sida uu dhigaya nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya, safiirku ma laha awood uu keligiis ugu iibin kara hanti dowladeed oo dibadda ku taalla. Go'aan kasta oo la xidhiidha iibinta ama wareejinta hanti qaran wuxuu u baahan yahay, baa layidhi, ogolaansho ka yimaada wasaaradda ay khusayso, gaar ahaana wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda iyo mararka qaarkood golaha wasiirada, iyadoo lagu saleeyo shuruucda maamulka hantida dowladda. Taas darteed, haddii runtii uu dhacay iib noocaas oo kale ah, waxaa muhiim noqonaysa, baa layidhi, in la caddeeyo hay-adihii go'aankaasi ansixiyey iyo habraacyadii la raacay. Kiiskan ayaa sidoo kale dib u soo nooleeyey dood hore oo ku saabsan hantida Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. Muddo ka badan 30 sano waxaa jiray muranno ku saabsan dhismayaal safaarada iyo dhulal ay Soomaaliya lahayd oo qaarkood la dayacay, qaarna lagu muransan yahay cidda maamusha. Dowladda federaalka ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday qorshayaal lagu diiwaangelinayo laguna soo celinayo hantida qaranka ee dibadda si looga hortago in ay lunto ama si sharci darra loogu takrifalo. Qaar ka mid a dadka dhaliilaya arrintan ayaa Sheegaya in haddii eedeymahaasi ay run noqdaan ay dhaawac weyn u geysan doonaan sumcadda diblomaasiyadda Soomaaliya, maadaama safaaraduhu ay yihiin astaanta ugu weyn ee madasha qaranka dibaddiisa. Waxaanay ku baaqeen in dowladdu ay si deg dega u samayso guddi baadhitaan oo madax bannaan si shacabka loogu caddeeyo waxa dhacay. Dhinaca kale, waxaa jira dad ku doodaya in aan lagu degdegin xukunka safiirka ka hor inta aan la helin xaqiiqooyin rasmiyan dhammaystiran, waxaanay tilmaamayaan in marar badan ay soo baxaan eedeymo siyaasadeed oo aan markii dambe la helin caddaymo ku filan. Sidaa darteed waxay ku baaqayaan in la dhowro habraaca sharciga iyo mabda ah in qof walba uu yahay dembi ilaawe ilaa lagu helo dembi. Ugu dambayntiina, wararka isa soo tarayee laga helayo Bariga Dhexe ayaa muujinaya in xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaadhay heer cusub oo aada u khatar badan, iyadoo ay soo baxayaan digniino isdaba jooga oo ka imanaya Washington iyo Tehran, sida ay qortay warbaahinta Axios. Saraakiil sare oo Maraykana ayaa Israa'iil ku wargeliyey in Maraykanku maalmaha soo socda qorshaynayo weeraro militari oo ka dhana bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in Israa'iil ay gasho heegan buuxa oo difaac, maadaama la filayo in Iiraan ay qaado tallaabooyin aargoosia haddii weeraradaasi ay dhacaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Washington ay Talaabiib siisay wakhti dheeraada oo ay ku xoojiso nidaamyadeeda difaaca cirka, goobaha istaraatiijiga iyo adeegyada gurmadka degdega ah, iyadoo laga cabsi qaba in Iiraan ay si toosa ama si dadban uga jawaabto weeraro kasta oo lagu qaado xarumaheeda. Saacada yar uun kadib markii ay soo baxday xogtan, Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo saaray digniin aad u kulul oo ay ku sheegeen in haddii la weeraro xarumaha niyukleerka ama goobaha tamarta ee Iiraan, jawaabta Tehraan aysan ku koobnaan doonin oo keliya Maraykanka ama Sahyuuniyadda, balse ay gaadhi doonto dalalka Carabta ee xulafada la Washington, gaar ahaan kuwa hodanka ku ah shidaalka iyo gaaska. Iiraan ayaa sheegtay in dalalka martigeliya ciidamada Maraykanka ama bixiya taageero militari iyo saadka weerar kasta oo lagu qaada Iiraan ay isu diyaariyaan cawaaqib aan hore loo arag. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaana ku doodaya in saldhig kasta oo laga abaabulayo weerar lagu qaada dalkooda uu noqon doono bartilmaameed sharciya. Hadalka ugu culus ayaa ahaa digniinta ku socotay kaabayaasha dhaqaale ee Khaliijka. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in haddii xarumaheeda niyukleerka ama warshadaha sifaynta shidaalka la burburiyo, ay iyaduna bartilmaameedsan doonto xarumaha saliidda, gaaska, korontada iyo dhaqaalaha ee dalalka Carabta ee taageera Maraykanka. Waxaana intaa ku dartay in goobahaasi ay isu bedeli karaan taariikh laga sheekeeyo haddii dagaal buuxa uu qarxo. Digniintan ayaa si gaara u taabanaysa dalalka Khaliijka ee leh warshadaha ugu waaweyn ee saliidda iyo gaaska dunida. Dalalkaasi ayaana muddo dheer martigeliyey saldhigyo militari oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo loo adeegsado howlgallada gobolka. Iiraan ayaana hore dhowr jeer u sheegtay inaysan kala saari doonin saldhigyada Maraykanka iyo dalalka martigeliyey haddii dagaal rasmi ah uu bilaabmo. Khubarada amniga ayaa aaminsan in hadalladan aysan ahayn oo keliya dagaal afka ah, balse ay ka turjumayaan qorshayaal militari oo labada dhinacba ay diyaarsadeen muddo dheer. Iiraan ayaana leh awood gantaallo ridadoodu ay dheer tahay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shabakad ballaadhan oo xulufadeeda gobolka, kuwaasi oo ay ku jiraan kooxo ka howlgala Ciraaq, Suuriya, Lebnaan iyo Yemen. Dhanka kale, Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa gobolka. Maraakiib dagaal, nidaamyada difaaca hawada iyo diyaaradaha casriga ah ayaa loo diray Bariga Dhexe, taasoo loo fasirtay diyaargarow lagu wajahayo xaalad kasta oo ka dhalata weeraro ama jawaab celin ballaadhan. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.